Waxaan u sheegi lahay gabadhayda hadday arkaan oo indhaha saaraan inay igu soo tawiyaan oo iisoo sheegaan halkaasay ku noosha i dhahaan, iyada igu soo jihiyaan hasaan tago lahay.
Hooyadan Soomaaliyeed ee murugsan ee gobolka nooga timid, magaaladana qariibka ku ah, gabar inana oo aan weli guursan oo markaa qaan gaartay ayay nolol iyo geeri ku la'dahay, waana gabadha sawirkeeda oo idin muuqdo. Waxaan codsanayaa marka in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalka hooyo waa muuqaal xanuun badan, garbisaag u baahan. Saaxiibada Facebook page waxaan ka codsanaynaa inaad follow soo tirahdaan, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay dartii noo caawiya oo dadka Soomaaliyeed aan garab wada siino. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Sacuudo Faarax Sinji la dhahaa.
Sacuudo Faarax Sinji, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan, hooyo?
Xaliime Maxamed Yuusuf.
Xaliime Maxamed Yuusuf maxay ku tahay?
Gabarteyda waay.
Gabadhaada waay. Waayahay, gabadhaada waa meeqa sano jir hadda?
Wallaahi 2010-kii iga tagtay.
2010-kii ilaa hadda?
2010-kii, 14 sanay maqan tahay.
Xilligaas meeqa sano jirtay?
Xilligaas waxay jirtay 23 sano in jirta umaleyna.
23 sano, qof weyn waa, qof lumi kara ma ahan. Gabadhaada xilliga la weynayay xaas may ahayd, caruur may lahayd?
Maya, gabaray ahayd.
Gabaray ahayd. Haya. Oo ma guursaninba?
Gabaray ahayd. Ma guursan. Iskoolka ka qalin jibisay, jaamacaday rabtay inay gasho.
Waa u suurageli
Waa suurtageli weysay.
Waayahay, gabadhaada aabeed ma nool yahay?
Haa.
Waa joogaa?
Waa jooga.
Waa isla joogtiin?
Haa, isla joognaa.
Adaa carruur kale ku joogto?
Maasha Allah, waa dhaqana.
Alxamdulilah. Magaaladii gabadhaada ay ku kortay ee ku barbaartay ee laga yaqiinay deegaan ahaan intay ahayd?
Magaalada Beledweyne.
Beledweyne.
Haa.
Okay.
Gaar ahaan xaafadda Heegan.
Waayahay, gabadhaada inan ayadoo ahaa la waayey.
Sax.
Waa arrin xanuun badan.
Sax.
Waxaan rabnaa Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda.
Makane.
Jareer oo Makane waaye.
Haa.
Waayahay, bal see loo waayo hooyo, nooga sheekee.
Gabadha bad waa baxday, Boosaasay tagtay. Badda hooyo haddaan galahay i tiri. Hayo hooyo, badda ma mugdi miyahan dhahay? Mayo hooyo, aftiin way i tiri. Markaasay igu dambeysay.
Waa tahriibta miya?
Haa, Yemen iyo aagahaas leen ku tabana.
Haya.
Waa kaas.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Inaan hadalkeedaba waay oon hadalkeedaba helin, intaan kurbadeeda igu taagan noocan uu noqday. Hadalkeeda waa waay, hadalka ma haayo, inay nooshahay, inay dhimatay, waxaan ku haya malaha.
Ha.
Waana gabar adiga wax walba soo dhamaysay, waxay aqooni malaha. Ingiriis waa taqaanaa, maxay ahayd, af Soomaali waa taqaanaa, Carabi waa taqaanaa, Qur'aan waa taqaanaa.
Haya. Waa gartay.
Xaaladan bala yaabanahay.
Waa iska maqaadir Ilaah.
Sax.
Haddii qofku uu safro uu tahriibano, wax walba way dhacaan.
Sax.
Intaa kadib marka gabadhii la waayey, Soomaalidu waxyaabo kala duwan ay sameeyaan.
Sax.
Qaaraa quraano akriyo.
Sax.
Qaaraa maxaa la yidhaahdaa, qofka markay waayaan siyaabo kale u raadiyo.
Sax.
Maxaa samayseen marka?
Qur'aan waa akhri.
Haya.
Horta qur'aan iguma jiro qolo. Amuuraha Ilaahay aqbalaya kow dheh.
Sax.
Laakiin qur'aan uma yaro.
Ha.
Marka waxaa la yidhi adiga gabadhaan ma baafisid, baafis u samee la yidhi gabadhaan. Ha, macnaha.
Magaalada aad ku tuhmaysay gabadhaada inay joogto, dad joogay ma la xiriirtay oo ma weydiisay siday wax yihiin?
Dad ma weydin.
Haya.
Dadan la xiriiri oon weydi ma lahan. Dadan ka aqaanana maba lahan.
Ha.
Yeminta yaan ka kasaa?
Maya.
Qofka ma aqaanin. Waxaan la xiriiri iyo waxaan aqoon ma jirto. Ilaahay xaggiisa lenba iskaga tuugo hooya. Alla subxaana qaadir lenba ka tuugo hooyaa.
Baadigoob la sameeyey aanba raadin, tanaa ugu horeyso?
Tanaa igu horeyso.
Waayahay.
Tanaa igu horeyso.
Sidee marka aad is leedahay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, gabadhaada Suuragalay ku tahay in maanta maadaama gabadhii ay kaa maqan tahay, waa loo heli karaa ma in Yemen laga raadiyo? Maxaa la sameyn karaa is leedahay? Maxaa ku niyeysantaha adiga?
Wallahi waxaan ku niyeysanahay intii i arkaysa iyo intii i garanayso iyo intii codkayga fahmayso, gabadhaas hadday arkaan inay igu soo
hagaajiyaan.
Hagaajiyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee qaar hadda kamid a, hadda qaar leef ay noo daawanayaan, qaarna muuqaalkaaga uu gaari doono meel kastoo ay joogaan, maxaa ka codsan lahayd?
Sax. Sax. Waxaan ka codsanahay gabadheeda hadday arkaan mase meesha joogta ay og yihiin inay igu soo tawiyaan aan ka codsanaa.
Waayo hooyo, annagana waa jeclaan lahayn gabadhaada inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan.
Sax.
Wax intaa dheer oo aad noo sheegayso aad is leedahay barnaamijka baafinta la wadaag miyaa jiro?
Oo maxaa macnaha?
Oo gabadhaada ku saabsan oo tilmaamo haddaad sawirro ka hayso, maxaa xoga?
Waxa sawir aan ka haayo oo gabadheyda aan ku tabanayo, qofkaasa kuu raadinaa maanta aan dhahayo malaha wallahi, oo Ilaahay subxaana qaadirka ah.
Ma sawir ma laga hayaa iyada?
Haa, sawirkeeda waa la hayaa, sawirka wiilka haayo.
Sawirkaana muuqaalka ku dhex dari doonaa.
Haya.
Dadka Soomaaliyeedna way arkayaan.
Sax.
Haddii wejigeeda la aqoonsan karo.
Sax.
Haddii gabadhaadii mararka qaar Yemen gabdho fara badanoo waxaa jira suuq iska galay oo iska shaqaysto, Yemen iska joogo, dad aan soo xiriirin, iyo kuwa duruufo ay la degeen ama kuwa dhibaato kale ay ku dhacday.
Sax. Sax. Sax.
Gabadhaadi hadday nooshahay, maxaa hawada fariin u marsiin lahayd?
Sax.
Maxaa u sheegi lahayd?
Hawada waxaan umarsiinahay fariin, maasha Allah, waxaan farxad qaliix waxaan ku hadlaba ma aqaan, haddaanba ma arki lahaaya.
Maya, haddii muuqaalkaaga ay aragto maxaa u sheegi lahayd?
He. Waxaan u sheegi lahay gabadheyda hadday arkaan oo indhaha saaraan inay igu soo tawiyaan oo ii soo sheegaan halkaasay ku noosha ii dhahaan, iyada igu soo jihiyaan, hasaan tawo lahay.
Hadda adiga marka ma laabanaysaa mise xamaraa joogaya?
Anu waa laabana. Adi xagga markaan kaa soo arkay dhan buu soo baxay. Wax kaloo soo baxay malaha.
Maasha Allah. Waaya hooye. Laakiin adiga maaragtay marka inta aad timid xagga shaqa ku jirta maya mise ciyaalkii iyo wixii?
Ciyaalka iyo wixii iyo odaygaa jiro.
Ha. Ma shaqaysaa adiga?
Aniga suuqle yaay waxaasaan iska gataa, miisley.
Ha.
Miisleen ahay ani.
Dadka gobollada way shaqeeyaan badi.
Waa shaqeeyaa yaay iyo waxaasaan miisley.
Hooyooyin adag waay.
Qudaarta baan iska gataa.
Maasha Allah.
Wax kale kama shaqeeyo.
Waay, Allah ku barakeeyo gabadhaadana, Allah fududeeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan.
Sax. Sax.
Dad geesiyaalaa jiro.
Sax.
Hadda aan kula hadlayo muuqaalkaaga maanta u baxaa soo maaha?
Haa.
Biri muuqaalka baxaya farxad waay.
Sax.
Dad ishelo waay.
Insha Allah.
Waa nasiib.
Insha Allah.
Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa hooyo inaad nagu soo laabato adigan adoo farxay oo gabadhaadi helay.
Sax. Sax.
Ilahay agtiis waxba kama ahan.
Wallaahi waxba kama aha.
Waxba kama ahan, haa.
Hadda uu Ilaahay keeni karaa.
Hadduu keeni karaa.
Haddayba nooshahay waa.
Haa.
Sax. Ilaa nolol iyo dhimasho leed ba Ilaahay qaybiyey mogtahay.
Haddayba nooshahay, muuqaalkan gabadhaadi way daawanaya.
Haa. Sax.
Taas anaa ballan qaadaya.
Sax.
Sababtoo ah dadka dunida jooga oo dhan isgaarsiinayo.
Sax.
Yaa hooyo.
Sax.
Waayahay, waxaan rajaynaa marka biidni Illaahi alkariim inaad noo soo laabato adoo farxsan.
Insha Insha Allahu tacaala.
Yaa hooyo.
Biidni Illaahi.
Niyaddana khayr u sheeg yaa.
Insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hooy, adaa mudan. Khayr Allah adina Allah ku siiyo.
Ah,
Meesha kaama waaye. Muraadkaadana Allah ku siiyo.
Aamiin hooyo macaan.
Insha Allah. Si aad jeceshay Allah adina Allah ku yeelo.
Dhammaanteen insha Allah.
Anna Ilaahay ii sahlo.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan jeclahay muuqaalka xiga farxad inuu yahay inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantaa daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.